Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta dhimata Ilaah naxariisto, inta xanuunsan Ilaah caafiyo, waxay muraad leh muraadkooda khayr Ilaah siiyo. Aamiin. Maanta taariikhdu beegan 14-kii bishii 11aad 1448, ku beegan 30-kii bishii lixaad 2026. War degdegna soo gaar, laba qodob oo inaan hadlo. Qodob war degdegna soo gaar ayaa sheegaya in saddex ciidamada ilaalada IRGC lagu dilay ishorimaad ka hor imaaday kooxo hubeysan iyo ayaga dagaal ku dhex maray koonfurta Leer Baluchistan la dhaho gobolkaas ee saddex ciidamada ilaalada Iiraanka lagu dilay. Iyo qodobka labaad, wasiirka difaaca iyo Israel Katz ayaa sheegay in beri ama 2 maalin kadib ay Iiraan dagaal la geli doonaan. Marka waxaan rabaa labada qodob inaan ay ku faahfaahsan kusoo dhawaada. War degdegna soo garaya, saddex askar waxaa la dilay, saddex askar oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan IRGC kadib iska hor imaad hubeysan oo ka dhacay deegaanada xuduudda ee koonfurta dalka, sida ay sheegayaan wakaalada wararka ee Iiraan. Askartani oo ka tirsan xarunta Quds ee ilaalada kacaanka ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay deegaanada xuduudda ee Laar, gobolka Sistan iyo Baluchistan ee koonfurta bari Iiraan. Wakaaladda Tasniim ayaa sheegtay in weerarka ay fuliyey ee waxayna ku tilmaameen kooxo argagixiso. Kuwa weerarka fuliyey ayaa waxaa lagu ku tilmaamay kooxo argagixiso iyo kuwo cadow ah, kuwaas oo ka howlgala deegaanada Laar ee u dhow magaalada Zahedan ee xuduudda gobolka Sistan iyo Baluchistan. Dhanka kale, wakaaladda IRNA ayaa soo xigatay ilo ka tirsan ciidamada dhulka ee ilaalada kacaanka, kuwaas oo sheegay in ciidamada xarunta Qudus ay weli wadaan howlgallo lagu baadi goobayo kooxihii hubeysnaa ee weerarka geystay. Gobolka Sistan iyo Baluchistan ayaa ah mid ka mid ah kuwa ugu amni daran ee Iiraan, waxaana marar badan ka dhaca iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kooxo hubeysan oo ka jira kooxo oo Jaish Alde ciidamada cadaaladda, taas oo dowladda Iiraan ay u aqoonsatay ururka argagixisada. Qodobka labaad, Katz digniin bixiyey: Israa'iil waxay geli kartaa dagaal ay la gasho Iiraan beri ama 2 maalmood gudahooda. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa ka digay in Israa'iil ay geli karto dagaal ay la gasho Iiraan beri ama 2 maalmood gudahooda haddii Tehraan ay gantaalo ku weerarto dhulka Israa'iil. Wuxuuna sheegay in ciidamada Israa'iil ay isku diyaarinayaan howlgalla military oo madax bannaan oo loogu magac daray Blue and White, blue ama caddaan, kaasoo lagu beegsan doono bartilmaameedyo ku yaalo Iiraan. Katz ayaa hadalkan sheegay intii lagu jiray kulan uu la yeeshay wariyaal military iyo diblomaasiyiin, isagoo xusay inay jiraan laba xaaladood oo khatar dagaalka dib u bilaaban karo: in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu go'aansado inuu dib u bilaabo duqeymaha kadib marka ay dhammaadaan wadaxaajoodka socda, In Iiraan ay gantaalo ku riddo Israa'iil. Katz ayaa yiri, "Haddii Iiraan ay gantaalo kusoo riddo Israa'iil, waxay si xoogan u weerari doonaa. Waxaan si weerar u weerari doonaa Iiraanna ma aqbali doono xaaladda Iiraan nagu weerarto annakana jawaabin, taasoo waxay dhici 2 maalmood gudahooda." Wuxuu sidoo kale sheegay inuu amar ku siiyay ciidamada Israa'iil inay u diyaar garoobaan howlgalka Blue and White, isagoo xusay in ciidamada ay heegan buuxa ku jiraan isla markaana ay jiraan bartilmaameedyo la qorsheeyay. Xaaladda diblomaasiyadda. Katz wuxuu sheegay in Israa'iil aysan dooneynin inay carqaladeyso dadaallada diblomaasiyadeed ee Mareykanka kula jiro Iiraan ee ka socda Dooxa, Qatar. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu adkeeyay in Mareykanka ay tilmaamo difaaca Israa'iil aan wax tanaasul ah jiri doonin, ha noqoto Lubnaan ama Iiraan, isla markaana mowqifkiisa si cad loogu gudbiyay dowladda Mareykanka. Wasiirka Katz arrimaha gudaha wuxuu intaas ku daray in Iiraan ay weli haysato kayd gantaalo iyo awood ay ku ridi karto, balse wuxuu ku andacooday in Israa'iil ay guulo waaweyn ka gaartay howlgalladii hore. Waxa kale oo uu sheegay in ay heegan Iiraan hogaamiyaha Iiraan oo uu ku jiro hogaamiyaasha sarsare ugu yeeray Mojtaba Khamenei ay ku sugan yihiin gabaadyo iyo dhulka hoostiisa. Wuxuu leeyahay madax hogaamiyaha sare oo Iiraan Mojtaba Khamenei wuxuu ku sugan yahay dhulka hoostiisa. Asagana xaguu ku sugan yahay? Halii weydiiyo asaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada sarsare xagay ku sugan yihiin? Guriga ay degan yihiin ama waxay ku sugan yihiin dhulka hoostiisa ay ku sugan yihiin? Nin tuur leh suu seexda uu garanayaa. Dagaal marka lagu jirana waa inuu banaanka soo dhigi rabo qofka uu dilo. Wuu kula dagaalamaya, adina waa la dagaalamaysa, xeelada isticmaalaysa, xeelo buu isticmaalaya. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, labada qodob inaan soo wadaago. Wixii kusoo kordho labadan qodob waa inuu barnaamijkeeni dambe, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Dee hala taageero saa in xisaabsano. Waa in salaamayaa, maalintiin ha in wanaagsanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.